Qoraa Farxiyo Lama Filaan. Farxiya, qarashka ku baxaya guurka yaa go'aan ka gaaraya? Ma labada qof ayaad is leedahay iyagoo keliya ayay tahay inay go'aan ka gaaraan, mise ehelkuna way la wadaagayaan?
Waa mahadsantahay Ibraahim, aad baan ugu dhawaa barnaamijka. Intaa kadib haddaan su-aasha usoo laabto, waxaan aaminsanahay go'aanka guurka mar walbo waa qasab inay reerka wax ku lahaadaan, sababtoo ah ma jiro wiil iska socdo oo keligii wax maamulaya ama keligii maaragtay xalin kara howlaha markii la gaaro. Si gaara qoyskiisana waa kaalinta koowaad ee dabcan uu ku tiirsan yahay ama uu filan karo. Marka qayb weyn ka qaadataa ama kaalin weyn ayay ku leeyihiin, manaba jiri kartaba in qof keligiis maaragtay uu gaaro. Sidoo kale gabadha reerkeedana qeybay ka noqonayo. Mararka qaar waxaa dhacdo in wiilka, maxaa la yirahdaa, reerkiisi wixii ay la imaadeen marka gabadha reerkeeda loola tago, in gabadha reerkooda haddana uu ka imaado, maxaa la yirahdaa, culeys kale. Marka mar walbo reerka waxbay ku leeyihiin, iyaguna dabcan go'aanka ugu dambeeya kama fulaaba.
Bal ka waran haddii heshiis ay gaareen wiilka iyo gabadha oo wiilku ballanqaad uu soo sameeyey uu suurtoobi waayo oo reerkiisu ay diidaan, arrintaasi ma laga yaabaa in ay fashil ku noqoto heshiiska labadan qof oo arrinta in ay horu loo socon waayo ama guurkaasi uu u noqon waayo mid miro dhala?
Aada u weyn. Inta badan waxaa heshiisyada guurka wax ka bedela ama maaragtay go'aamada wax ka bedela waxa waaye wixii laysku ogaa oo wax iska bedeleen. Tusaale, haddii wiilkii gabadhu intay wax ku heshiiyeen, wixii ay ku heshiiyeen dabcan mar walbo sidaan haddaa hore ka dhawaajiyo reerka loola laabanaya. Wiilku markuu reerkiisa tagay, go'aankiisa haddii wax laga soo bedelo, gabadhuna go'aankii ay isku ogaayeen dabcan reerkeeda ay u gudbinaysaa iyada laftirkeeda, oo yani wax iyada ku kooban maaha. Marka go'aamada isbeddelka ku yimid caqabaday keentaa, waana wax inta badan aan isleeyahay burburka wuu keenaa. Oo mararka qaar waa maqashay baan umalaynaya dad badan oo meherka iyada loo fadhiyo oo lagu kala tegay laleeyahay, iyo dad badan oo dabcan xitaa iyagoo gurigoodii waxooda diyaarsaday keliya ay howsha gabagabada ay dhiman tahay go'aan isbedela darteed ay wax ku burburaan. Marka way keeni kartaa ilaa xad.
Dabcan dadka qaar waxa ay ku taliyaan ama ay ku doodayaan qarashka guurka ku baxa oo sare loo qaado waxa uu yareeyaa burburka qoyska. Arrintaas adigu ma aaminsan tahay?
Waa mahadsan tahay. Horta Soomaalida waxay tiraa wixii la sheegay waxbaa ka jira. Waxaan isleeyahay badi yacni dhaqamaadka bulshada, si gaara bulshada Soomaaliyeed, yacni in qarashka guurka siyaada la siyaadiyo ama la kordhiyo, horta qoys dan ugu jirto ma jirto. Qoys walba wiilal baa u jooga, yacni qoys kasta oo yacni wiilihii gabdho u joogaanba waxa uu ku taamaya ama ku fikiraya waxa gabdhahoodana in laga guursado, wiilashoodana ay guursadaan. Marka waxaan isleeyahay horta qoys ay dan ugu jirto yacni in qarashka la siyaadiyo ma jirto, laakiin waxaa jiro duruufo kale oo ku gadaaman. Tusaale, dhaqanka hore oo kale haddii dib loogu laabto ama miyiga oo kale, sababaha ragga looga qaadi jiray xoolo fara badan waxaa qayb ka ahayd yacni badbaadada qoyska inay ku jirtay. Oo tusaale, ninkan hadday xoolo badan ka baxaan, waxaa laga yaabaa inuu ilaa xad reerka dul u yeesho oo u adkaysto, markas dhabar xanuunkii ku dhacay ama dhabar jabkii ku dhacay uu ka fikiro. Taa meesha way ku jirtaa oo wax la dafiri kara maaha. Laakiin sida wanaagsan aniga aragtideeda markaan usoo laabto, waxaan qabaa in yacni aysan ku xirnayn qarashkii la badiyey iyo qarash yacni la yareeyey, inaysan ku xireen nolosha qoyska, ay ku xiran tahay isfaham iyo sida labada qof dabcan ay uga wada tashtaan noloshan jabhadda jihaadka iyo maxaa la yirahdaa u baahan wax badan in la iska garab siiyo. Marka kuma xirinaan isleeyahay in lacagta la siyaadiyo ama in hoos loo dhigo, keliya waxay ku xiran tahay un labada qof siday nolosha u arkaan iyo dabcan halkay iska fahansan yihiin.
Leeyahay ninka ragga haddii qarash fara badan uu ka galo guurka, waxoogaa wuu la xajecloodaa ayaa inta badan la sheegaa, taasaana keenaysa inuu ku dhiiran waayo in gurigaasi burburo. Arrintaas ma qabtaa?
Aad waa horaan uga dhawaajiyo, qeybay ka tahay, wax la dafiri kara maaha, laakiin si xooggeeda lama dhihi karo, yani laguma saleyn karo nolosha qoyska oo dhan in yani qarashka oo la siyaadiyo ay tahay badbaadada. Sababtoo waxaa jiro guryo badan oo runtii hanti fara badan lagu dhisay, maalmo kadibna burburay. Waxaa arkaysaa marka in meesha ay ka maqan tahay. Aniga dadka aadka u taageersan jacaylkan ku jira, waxaan aaminsanahay noloshu hadday jacayl leedahay wax looga baahan yahay way iska yaryihiin, sababtoo ah labada qof markay isjecel yihiin wax badan waa laysu dulqaadanaya, waa laysu samraya, wax badan tanaasul badanaa imaanayo. Yani haddaa aragto gabar ku xujeynaysa ama maaragtay wiil wax reebanayo oo rabo inuu maaragtay aan waxba kuu quurin, waxaad dareemaysaa in yani dareen xoogan oo rabitaan jacayl oo meesha ku olin. Marka haddii la isjecel yahay, raggana inay qarash ogolaanayaan baan aaminsanahay, oo gabadhu ninka gabadhu rabo wax waa ka bixiya, gabadhuna haddii wiilka jeceshahay xujo badan ma laha.
Waa Qiimaha faraha badan ee guurka ku baxaya ama qarashka ku baxaya guurka in uu yareeyo furiinka. Haddaba haddii ay guurkii fududeysay, sidee furiinka looga hortegi karaa?
Waa mahadsan tahay. Horta furiinka laftarkiisa waxaa jira duruufo kalifaya. Mararka qaar labada qof ayagoo isku wanaagsan oo nolol ahaan isku qanacsan baa duruufo banaanka uga imaada, wuxuu ku keeni karaa yani in kala taga ku imaado ama go'aamo u kala degsan. Tusaale, waxaa laga yaabaa ninka inuu ku fikira naa kale inuu guursado, sababtaa darteed waxaa laga yaabaa in lagu kala tago. Waxaa laga yaabaa inuu ku fikiro inuu baxo, yani wadan kale aado ama kala fogaanshahaas. Mararka qaar marka duruuf banaanka ka imaato oo labada qof yani gudahooda aan ahayn ama dhibaato ayaga dhexdooda dhex taala aan ahayn baa horta furin keeni karo. Dhanka kale, waxyaabaha inta badan furinka keeno waxaa qayb ka ah isfaham la'aanta. Marka la haasaawayo ee banaanka la joogo, inta badan wax laisaga sheekeeya inta quruxda badan, qof walba wuxuu soo bandhigaa intiisa macaan. Nolosha qoyska ama nolosha gurigu way ka duwan tahay nolosha banaanka. Labada qof banaanka markay kala joogaan, qof walba suuq geynuu isku wadaa oo wixiisa macaan ama wixiisa quruxda badan keliyuu sheegaya. Laakiin markii guriga laysu imaado, dacartiyaa soo baxayso, qof walbo dabeecadiisa rasmiga, dhaqankii ka asalka ahaa, waxyaabihii uu qarqarsanaya, waxaasoo dhanaa banaanka imaanaya. Isu qariska inta banaanka la joogo waxay yani burbur ku keenaysaa hadhow noloshii markii gudaha lasoo galo, qofba qofka kale cidihiisa iyo farahiisa iyo wixii u qarsanaa oo banaanka la imaado, in yacni qof walba uu ka kale uu yiraa wuu isbedelay iyo kaama filinaya waxa, taasna way keenaysaa. Marka haasaawaha banaanka oo qaldan qaybay ka tahay burburka qoyska. Midda saddexaad ee aan isleeyahay inta badan burburka keeno waxa waaye lama daraaseeyo lamana barto waxyaabaha ku saabsan arrimaha qoyska. Sidii dabcan ama jaamacadaha, iskuulaadka, waxbarashada qaybaheeda kale aan uga xadirno, way yartahay xataa dadka akhriya buwaagta ka hadla arrimaha qoyska. Waxaan u malaysaa xoogaha Soomaalida qabkaa ku badan. Nin kasta wuxuu aaminsan yahay ama gabar kasta waxay aaminsan tahay inaysaba u baahnayn inay barato sida wiil loo hantay iyo sida gabar loo hantay. Taas marka waxay keenaysaa in qofka asagoo isku maleeya inuu cilmiga u dhammaystiran yahay, hadhow qoyska markuu tago yacni waxaa jiro kala duwanaansho. Tusaale, ragga iyo dumarka dabciyaad iyo dhaqamo u dhexeeya jiro. Wiilkan hadduusan garanayn dabeecadaha dumarka, gabadhuna aysan garanayn dabeecadaha ragga, ama intii banaanka la joogo aan isu soo sheegin qof walba dabeecadiisa rasmiga, burburku wuu imaanaya, waa la isdhibsanaya. Tusaale yar haddaan soo qaato, ragga qaybtood marka ay xanaaqaan waxay jecel yihiin inay keli noqdaan. Ay tusaale, maxaa la yidhaahdaa, intay buuqa ama xaaladda ku jiraan waqtigooda iyaga gaar u noqdo. Cagsigeeda waxaa laga yaabaa gabadha la nool inay iyadana jeceshahay markay xanaaqsan tahay inay hadasho amaba qofka ay la hadasho. Marka labadan dabeecaday kala duwan waxay keenaysaa isku dhac inuu imaado. Wiilkan uu arko gabadhan inaysan fahmaynin aamusnaantiisa, ayadana ay u aragto yani inuu yasayo ama iskala wen yahay. So marka isu qariska waxyaabahaasoo dee banaanka intii kala joogo, qofka qofka kale hadduu u sheego, "War aniga haddaan xanaaqo dabeecadahaasaan leeyahay ama noocaasaan u dhaqmaa ama waxaasaan sameeyaa," wiilkan uu sheego, hadhow qoyska marka la imaado wax cusboonaanayo waa iska yaryihiin. Marka horta haasaabaha wax badan ka qaldan yahay oo in la saxo u baahan. Waa midda labaad, waan sii xoojinayaa, nolosha qoyska ma aha mala awaal, ma aha, mana aha cilmi macnihii iska soo dega maaha, barashu u baahan yahay. Diinteena wax badanaa lagu sheegay, wax badan oo cilmi ahaan ama maadi u yaalana way jiraan. Marka barasho la'aantaasna way keeni kartaa waan isla
Leeyahay.